Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan, iyo sidoo kale saaxiibada nagala socda Qoraansi Media. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale Axmed Madoobe guul siyaasadeed ayuu markaasi ka gaaray dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada xilligan joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi xilligan Axmed Madoobe u fuliyey shuruudihii uu watay mid ka mid ah. Maxaase xilligan kala socotaa shuruuddaasi waxay ahayd? Maxaa xilligan ka socda xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo? Maxaase lagu qiimeyn karaa siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa? Waa ayo cidda xilligan markaasi magaalada Muqdisho maanta laga dejiyey? Maxaase xilligan kala socotaa halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan? Xogtaas oo idil ayaynu halkan kuula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalkan like garey, share garey, bargeenna ee Qoraansi Media ee YouTube-keenna waa in aad markaasi kusoo biirtaan, halka dhanka kalena Galka Media aad kusoo biirtaan ee barteenna Facebooka. Waa yahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaasi maanta qaaday mid ka mid ah shuruudihii ay markaa fulisay Axmed Madoobe ee la gashay. Taliyihii ciidanka xasilinta ee gobolka Begedo, ahna taliyaha nabad sugidda horey sida loogu magacaabay, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa markaasi maanta magaalada Muqdisho loo qaaday. Maxay tahay sababta magaalada Muqdisho loogu qaaday? Waa ayo cidda halkaasi kaga sii horreysay? Gado mustaqbal ahaan halkay xilligan u dambayn doontaa? Axmed Maxamed Islaam Madoobena guusha siyaasadeed ee uu kooxda villada ka gaaray ayaynu halkan kula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garey, share garey, boggan Qoraansi Media kusoo biir. Weli waxaynu wadnaa qiimaynta daawadayaasheenna, waa ay socotaa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa markaasi maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho. Xeradii UK ayay diyaarad nooca qumaatiga u qaada ay ka qaaday. Duleedka magaalada Beled Xaawo ayay xeradaasi ku taallaa. Muddo 4 bilood ah ku dhowaad ayuu halkaasi ka shaqaynaya Cabdicasiis waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kaadirka ugu weyn ee dhinaca siyaasadda gobolka Gedo. Dad badan ayaa maanta niyad jab xooggan ah waxa ay ka muujiyeen safarka waa safarka Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan safarkiisa waxa uu niyad jab xooggan uu ku riday xubno badan oo iyagu aaminsanaa in ay halkaas lagu qaban doono maamul ka madax bannaan kan Kismaayo, ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Laakiinse waxa ay markaasi ku soo idlaatay wareegga iyo isbedbedelka siyaasadeed ee uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waxa ay noqotay siyaasad ay reer Gado xilligan ku tilmaameen in ay dhan walba ka fashilan yihiin. Jabkii ugu weynaa waxa uu nagu dhacay, ayay yidhaahdeen, 2019. Hadda jab kale oo siyaasadeed ayaynu markaasi wajahnay. Laakiinse mid ka mid a cuqaasha gobolkaasi ka soo jeeda wuxuu yidhi waxaas oo idil waxaa sabab u ah 11-ka xildhibaan ee aynu markaasi dirsannay ee gobolkan matala. Mustaqbalkii siyaasadeed ee gobolkan god dheer ayuu ku dhacay, ayuu yidhi mid ka mida cuqaasha gobolkaasi ka soo jeeda oo warbaahintu maanta ka soo muuqday. Dadka gobolkaasi ka soo jeeda waxa ay noqdeen kuwo la kala safan, qayb Axmed Madoobe, qayb Xasan iyo kooxdiisa. Intaas ayuu xilligan noqday hamiga siyaasadeed ee ay dadka deegaanadaasi leeyihiin. Laakiinse ma lahan mashaariic horumarineed oo gobolka Gedo laga fuliyey. Ma jirto buundooyinkii gobolkaasi ee burbursanaa muddada dhowrka sano ahi cid isku xilqaantay oo hagaajisay oo siyaasi ah. Laakiinse waxa ay markaasi ku soo urureen marka siyaasi deegaanadaasi ka soo jeeda oo dhanka federaalka uu ka hadlo, mid kale oo Jubbaland ah inuu u jawaabo oo aragtida Axmed Madoobe taageersan. Waa dad iyagu markaasi la isku laynayo, ayuu yidhi mid ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ka soo jeeda. Laakiinse mar kale waxay hoostegi doonaan dadka deegaanadaasi Madaxweyne Axmed Madoobe, halka Madoobe isaguna guushiisa siyaasadeed ee ugu weyn ay tahay mar dambana ma dhici doonto in gobolkaas ciidan ay federaalka ka dejiyaan.
Maxaa yeelay shuruudaha uu wato mid ka mid a Axmed Madoobe waxaa ku jirta in halkaasi uu ciidan geysto, halkaasna isagu lagu soo wareejiyo una madax bannaanaato. Mar haddii deegaanadaasi garoomada diyaaradeed ee Madoobe lagu wareejiyena, way adkaan doontaa madaxweynahan kan xiga ee imaan doona in uu kula dagaalamo dhinaca gobolka Gedo. Albaabkii gobolka Gedo waa uu soo xiray Madoobe. Madoobe shaxdiisa siyaasadeed iyo durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay ku tilmaameen in garabka ugu weyn ee gaashaanbuurtiisu ay tahay waddamada deriska, waa Etoobiya iyo Kenya, oo lagu tilmaamay in Madoobe ay aad iyo aad uga ilaalsanayaan deegaanadaasi. Mar kasta oo faragelin lagu sameeyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, labada dowladood ee ugu waaweyn ee hadashaa oo dhanka Madoobe u hadasha in ay yihiin labadaasi dowladood. Balse hal kale oo siyaasadeed ayaa imaan doonto in shacabka deegaanadaasi, gaar ahaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi, iyaguna shuruudda ugu weyn ee Madoobe ay ku xiri doonaan in ay tahay in awood qaybsi maamulka laga dhigo, sida shaxda siyaasadeed ee hadda markaasi lagu dhisay dhinaca waqooyi bari. Hase yeeshee laakiinse su'aalo badan ayaa dul hoganaya siyaasiyiin badan oo ay qayb ka yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Axmed Maxamed oo isna ah wasiiru dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan kaadiriinta siyaasadeed ee dhinaca federaalka aragtidoodu taageersan isaguna ka mid ah. Janan waxa uu markaasi ku qanci doonaa in uu qaato wasiiru dowle, wasaaradda ay tahayna lama shaacin. Maalmaha ina soo aadan isbeddelka siyaasadeed ee golaha wasiirada lagu samayn doono ayuu Janan ka soo muuqan doonaa. Halkaas ayuuna markaa ku qanci doonaa, waa uuna ka laaban doonaa aragtidii siyaasadeed ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland uu ka qabay. Halkaas ayaana markaa lagu dhammayn doonaa xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi. Mustaqbalka siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba waa ninka aan idhaahday Cabdirashiid Janan, aragti xooggan ayay dad badan markaasi ka muujinayaan. Hase yeeshee durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki ay samaynayaan xubnaha siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda. Laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan markaasi soconaya waxaa qayb ka ah in ay soo bixi doonaan xubno kale oo deegaankaasi iyagu ka soo jeeda oo siyaasiyiin ah, balse aanu ku qanacsanayn labada aragti midood. Siyaasiyiin badan ayaa xilligan waxa ay markaasi bilaabeen ganuunac in ay ka muujiyaan ama saluug xooggan in ay ka muujiyaan heshiiska Madoobe lala geli doono maalmaha ina soo aadan. Guddiyo ayaa markaasi loo dirayaa magaalada Kismaayo, halka sidoo kalena guddiyo ay tegi doonaan dhinaca gobolka Gedo, magaalooyin ka mid ah gobolkaas sida Beled Xaawo, Luuq, Dolow iyo Garbaharey ayay guddiyadaasi 20-ka xubnood ee gobolkaasi loo xil saaray iyaguna ay tegi doonaan. Halkaasna waxa ay ka soo ururin doonaan aragtida siyaasadeed. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Madoobe ayaa kulmi doona. Madmadowga halkaasi ayaa lagu dhammayn doonaa. Aragtida siyaasadeed ee reer Gedo ay ka qabaan maamulka Kismaayo ayaana halkaasi lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa markaa socota in Madaxweyne Xasan Sheekh uu cayaarayo shax ka duwan shaxdii heshiisyada hore ah. Waxa uu ka dhigi doonaa in ay ishayaan waa Kismaayo iyo Gedo, laakiinse dagaalkii dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe sidaasi waa uu ka duwan yahay sida dad badan ay markaasi tilmaameen. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, bartan Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Janan iyo halka uu ku sugan yahay, wasaaradda markaasi loo magacaabi doono, qanaacada Cabdirashiid Janan halka ay gaarsiisan tahay, iyaguna xogo kale oo dheeraada ayaa ka soo baxaya. Durbawa waxaa markaasi bilowday sidoo kale in siyaasiyiin badan ay bilaabaan ruclo orod ay ugu jiraan in gobolkaas maamulada loo soo magacaabi doono ee Madoobe hoos tegaya inay iyagu u kala tartamaan. Siyaasiyiin badan oo gobolkaasi ka soo jeeday oo waayadii ugu dambeeyey aan ku qanacsanayn hab siyaasadeedka Madoobe ayaa iyagu maalmaha ina soo aadan iska xaadiri doono Kismaayo. Halkaas Madoobena waxa uu markaasi ku samayn doonaa shax kale iyo jar siyaasadeed oo uu shacabka deegaanadaasi ku kala qaybinayo, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan ka falceliyey. Muuqaalkan like garey, muuqaalkan share garey, bartan Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan, sidoo kalena muuqaaladeenna aad meel fog gaarsiisaan, annaguna aan halkan markaasi idinkaga mahad celinno. Waa ay socotaa weliba qiimayntii aynu markaasi dadka ku kala saaraynay. Nabadgelyo.